Waxaan booqday dalka ugu saboolsan dunida, dal ay qubuuruhu yihiin meelaha laga dareemo kala sarreynta dadka, dal qofkii bishii oo dhan shaqeeya uusan helin mushaar ka badan $15, dal dadka ku nool aysan hal maalin rajaynin naruuro cusub iyo isbeddel nololeed, iyaga oo la daalaa dhacaya quudkii ay cuni lahaayeen oo isla markaa ay u heli lahaayeen sida maalinlaha ah. Lacagta dalkan waddada ayaa lagu kala sarriftaa, waxaana ka jira suuqa madow oo dowladdu aysan waxba ka qaban karin. Ma laha dowlad sal adag oo u diirnaxda dadkeeda. Waxaase yaab leh in dalkani uu ka mid yahay dalalka Soomaaliya ka taageera dhinaca amniga, iyadoo bishii kumanaan doolar uu ka helo dowladda Soomaaliya. Daawade, warbixintan ayaan doonayaa inaynu ku eegno umuuraha dalkan yaabka leh, balse ka hor waxaan kaa doonayaa inaad channelka subscribe dhahdid isla markaana aad muuqaalka like garaysid. Nolosha dhaqan-dhaqaale ee dalka Burundi waa mid fajac iyo argagax leh. Burundi waa dal yar oo ku yaala Bariga Afrika, gaar ahaan harada weyn ee loo yaqaano Great Rift Valley. Caalamka oo dhan waxa uu u yaqaanaa magaca dalka ugu faqiirsan ee dunida. Wadar ahaan warbixinada ay qoreen Bangiga Adduunka, IMF-ta iyo weliba Qaramada Midoobay, waxa ay Burundi si joogto ah u geeyaan kaalinta ugu hooseysa ee tusmada horumarka aadanaha 62dii sano ee lasoo dhaafay. Xaaladda dhaqaale ee Burundi waxa ay ka dhigan tahay mid ka mid ah meelaha ugu adag ee lagu noolaado dunida. Dalka waxaa ku nool dad tiradooda lagu qiyaaso 12.5 milyan oo qof, badankoodna waxa ay wajahayaan dhibaatooyin dhanka heerka nolosha ah. Dakhliga celceliska ah ee qofka muwaadinka ah ee shaqeeya ee ku nool dalka Burundi sanadkii oo dhan waxa uu gaaraa 150 ilaa 180 doolarka Mareykanka ah. Tani waxa ay ka dhigan tahay in qofkii bishii dakhligiisu uu ka yaryahay $15 oo keliya. Dhanka shaqo la'aanta, inkastoo Burundi aan laga haynin xogo rasmi ah, balse daraasado la sameeyay ayaa sheegaya in shaqo la'aanta Burundi ay tahay mid heerkeedu sarreeyo, iyadoo saddexdii qofba laba ka mid ah ay yihiin kuwo shaqo la'aan ah. Bal sawiro qoys ka kooban ilaa 8 ama 10 qof oo bishii ku noolaanaya oo keliya 10 ilaa iyo $15. Dakhligani ma ahan mid ku filan iibsiga cuntooyinka yaryar ee daruuriga ah sida sokorta, saliidda amaba biyaha nadiifka ah. Suuqyada madow. Lacagaha lagu kala sarrifto suuqyada madow ayaa ah kuwo aad uga caanbaxay dalkan, iyadoo halkii doolar uu marayo 3000 oo lacagta Burundian frankiga ah. Lacagta ugu macquulsan ee qofku sarrifan kara ayaana ah ilaa 10,000 oo faran oo u dhiganta qiimaheeda ilaa 3.3 doolar. Burundi waa dalka labaad ee ugu cufnaanta badan xagga dhulka qaaradda Afrika, waxaana ka jira ciriiri badan oo dhulka ah. Waxaa la sheegaa in halkii kiiloomitir ee laba jibaaran ay ku nool yihiin tiro lagu qiyaaso 450 qof, taas oo aad ka dareemi karto ciriiriga dhulka ee ka jira dalka Burundi. 65% dadka ku nool dalkan waa dhalinyaro ka yar da'da 25 sano, 45% waa carruur yaryar oo ka yar da'da 15 sano. Keliya 3% oo ku nool dalkan ayaana ah dadka ka sarreeya da'da 65 sano amaba ka weyn. Markii aad soo gaartid waddooyinka dalka Burundi, waxaad arkaysaa waxyaabo yaab leh, sida cunugan idiin muuqda oo ah mid aan gacmo lahayn, isla markaana xambaarsan walaalkii ka yar. Waana muuqaal argagax iyo weliba cabsi badani ay ka muuqato, iyadoo muuqaalkan si weyn ay uga naxeen dad badan oo kala duwan oo ku nool caalamka. Sida ku xusan takhasusyada Qaramada Midoobay, celceliska cimriga dadka ku nool dalka Burundi waxa uu gaaraa da'da ilaa 49 sano oo keliya. Waxbarashada dalkani waa mid aad u liidata, iyada oo keliya 32% ardayda dalka ay dhammeeyaan dugsiga sare, in ka yar 1% ayaana aada jaamacadaha. Dalku waxa uu leeyahay hal jaamacad oo keliya ah oo ah jaamacadda dowladda. Carruurtu waxa ay badanaa socdaan ku dhowaad ilaa 2 saacadood maalintii si ay u gaaraan goobaha iskuullada ay ka dhigtaan. Badankoodna ma lahan boorsooyinka ama agabyada kale ee ku filan ee loogu talagalay waxbarashada, waana kuwa buugaagtooda ku qaata gacanta. Nolol maalmeedka dalka Burundi waxa uu ku dhisnaan karaa oo keliya dhabar adeyg iyo weliba qof shaqo adag gala. Waxaan soo gaaray suuqan camiran oo ku yaala magaalada Bujumbura, oo ah magaalo uu ka muuqdo dayac iyo weliba qashin badan, iyadoo dadku ay ku nool yihiin guryihii hore ee qadiimiga ah iyo weliba guryo gacan ku samaysa oo ay ka sameeyeen waxyaabo ay isu geegeeyeen oo ka kooban baco iyo weliba qashimo kala duwan. Markii aad soo gaartid suuqan weyn ee ku yaala dalka Burundi, waxaad arkaysaa habka ay dadku u nool yihiin oo ah hab runtii aad u cajiib badan, iyada oo halkan dad badan ay ku iibinayaan noocyada kala duwan ee khudaarta iyo weliba cuntooyinka laga isticmaalo dalka Burundi.
Waxaa halkan lagu iibinayaa bataati macaan oo ah nooc ka mid ah cuntooyinka ugu muhiimsan ee dadku ay ka helaan enerjiga, isla markaana lagu helo lacagta ugu raqiisan. Dad kala duwan ayaa halkan jooga oo markaasi ka ganacsanaya cuntooyinka daruuriga ah ee dadku u baahan yihiin, iyaga oo ku iibinaya hareeraha laamiga ay soo maraan gawaarida iyo weliba dadka kaxeeya baaskiilada. Dalkan waxa uu qani ku yahay waxyaabo kala duwan, iyada oo dalkani si joogto ah ay uga da'aan roobabka. Sidoo kalena waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadku ay ku nool yihiin ayaana ah beerashada oo si joogto ah markaasi loo helo sanadkii oo dhan, iyada oo dalkan uu ka soo go'o noocyada kala duwan ee dalagga sida muuska iyo weliba dalagyada kala duwan ee muhiimka u ah nolosha. Keliya 7.6% oo ka mid ah dadka ku nool dalka Burundi ayaa hela korontada. Qoysasku badankoodu waxa ay ku nool yihiin qolal gudcur ah iyo weliba farsamooyin ay ka mid yihiin tooshka. Dadku waxay isticmaalayaan farsamooyinkii hore ee qadiimiga ah, mana lahan waxyaabaha muhiimka ah iyo weliba tiknoolajiyadda casriga ah ee dunidu gaartay. Dadku waxay inta badan si gaar ah u samaystaan guryo ka kooban baco iyo weliba qashimo, iyaga oo ku samaysta gacantooda. Sidoo kalena waxa ay dhigtaan waxyaabaha ay ka soo helaan meelaha qashimada ah si ay ugu noolaadaan. Baaskiilku Burundi waxa uu ka yahay xirfad weyn iyo weliba hanti maguuraan ah. Baaskiil wadayaashu waxay qaadaan rar gaaraya 150 ilaa 200 oo kiilogaraam, iyaga oo ku socda xawaare gaaraya 70 ilaa 80 kiiloomitir saacaddii, waxa ayna gaaraan magaalooyin u jira 100 kiiloomitir ilaa 150 kiiloomitir. Waxa ay shaqeeyaan 10 saacadood ilaa 12 saacadood maalin kasta, iyaga oo hela oo keliya 90 senti oo lacagta doolarka ah. Baaskiiladu ma lahan bareegyo sugan, waddooyinkuna ma ahan kuwo laami ah maadaama 14% oo keliya dalka jidadkiisu ay yihiin kuwo laami ah, iyaga oo halkaasi kula kulma shilal kala duwan oo qaarkood ay ku waayaan noloshooda. Hal ka mid ah 20kii qofba waxa uu u dhintaa cunto la'aan amaba nafaqa darro. Sidoo kale hal ka mid ah shantii ilmo yarba waxa uu u dhintaa nafaqa darro ka hor inta uusan gaarin da'da 5 sano. Hilib cunistu Burundi waa dalka saddexaad ee ugu hilib cunista yar dunida. Celceliska uu hilibku qofku uu cuni karo maalin kasta ayaana lagu qiyaasaa tiro ka yar 14 garaam, iyadoo hilibku uu yahay oo keliya 2% cuntada laga cuno dalka Burundi. Dalku waxa uu leeyahay dhakhaatiir aad u yar, iyadoo lagu sheego 35,000 oo qofba inay heli karto hal dhakhtar. In ka badan 200,000 oo qof oo ku nool dalka Burundi ayaa lagu sheegaa inaysan noloshooda hal mar aysan booqan isbitaalada. Dhibaatada Burundi ma ahan oo keliya mid dhaqaale ee waxa ay leedahay taariikh madow oo la xiriirta gumaysigii iyo weliba takoorkii bulshada, gumaysigii Jarmalka iyo weliba Biljamka. Burundi waxa ay ka mid ahaan jireen waxa loogu yeeri jiray German East Africa sanadkii 1890kii, kadibna Biljam ayaa loo dhiibay dagaalkii koowaad ee dunida kadib. Biljam waxa uu dalka ka bilaabay nidaam takoor qabiil ah, iyada oo dadka loo kala soocay saddex nooc oo kala ah Hutu, Tutsi iyo weliba Twa, laguna qasbay in nin walbaahi uu dhacsado cadkiisa isla markaana uu difaacdo goobtiisa. Taasi waxa ay dhalisay dagaallo dhiig ku daatay oo markaasi socday ilaa sanadkii 2005tii. Burundi waxa ay qaadatay madax bannaanida 1dii Julaay sanadkii 1962dii. Ilaa maanta nidaamka dalkaasi uu ku shaqeeyo, midka waxbarasho iyo weliba midka nidaamka dowliga ah, waxaa loo tiriyaa nidaamka Biljamka. Waxaa dalka ka jira qiyaastii carruur gaaraysa 610,000 oo markaasi agoon ah, iyadoo 5% dadka dalkan ku nool ay yihiin kuwo aan lahayn aabbo. Carruur badan ayaana loo soocaa shaqooyin adag oo gaar ah amaba loo qaataa, iyadoo qaarkood laga iibiyo suuqyada deriska ah sida dalka Uganda. Harada ugu weyn ee dalkan ee Tanganyika waa harada labaad ee ugu dheer dunida, waxaana haradan laga helaa 16% biyaha macaan ee dunida. Laakiin kalluumaysatada u dhashay dalka Burundi ee haradan ka kalluumaysta waxa ay la kulmaan dhibaatooyin iyo musiibo joogto ah, iyada oo markaasi maalin walba si joogto ah uu soo weeraro, isla markaana uu waxyeello u geysto xayawaanka loo yaqaano shabeel biyoodka, kaas oo cuna hilibka aadanaha. Waxaana la sheegaa in ku dhowaad 300 oo qof ay ku dhinteen, isla markaana uu galaaftay noloshooda xayawaankan loo yaqaano shabeel biyoodka. Burundi waxa uu ka mid yahay dalalka Soomaaliya ay ka joogaan ciidamada kala duwan ee u jooga nabad ilaalinta, iyadoo ciidamada u dhashay dalka Burundi ay markaasi soo gaareen Soomaaliya horaantii sanadkii 2008dii, iyadoo markaasi lagu qiyaaso tirada ciidamada Burundiyeeska ee Soomaaliya jooga tiradooda ilaa 2,000 oo askari, iyadoo markaasi Burundi ay ka samayso dhaqaale kala duwan oo ka soo xarooda canshuurta laga qaado askartan.
Soomaaliya ka qaata mushaharka ee markaasi dalka Soomaaliya u jooga nabad ilaalinta. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, dalkan ay kaalmeeyaan hay'adaha caalamku islamarkaana ay ka jiraan dhibaatooyinka kala duwan ee nololeed, sidee buu uga qayb qaadan karaa dib u dhiska dal burburay islamarkaana ay ka jiraan colaado kala duwan? Fadlan daawade, haddii aad halkan nala soo gaartay channelka, subscribe islamarkaana ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Waxaynu halkan kusoo gudbin doonaa sheekooyin iyo muuqaalo xiiso badan.